Ururka kalkaaliyaasha caafimaadka umulisooyinka Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano SNMA, Somaliland Nursing Midwife Association, oo guud ahaanba xarumo ku leh gobolada Somaliland islamarkaana ka howlgala, ayaa tababar aqooneed u soo xidhay in ka badan 50 xubnood oo kamid ah howlwadeenada bahda caafimaadka gobolka Sanaaga. Waxaana tababarkaasoo soconaya muddo 5 casho ayaa muddadii u soconaya wax lagu baranayay sidii loo xakameyn lahaa xanuunka safmareenka COVID-19, islamarkaana bulshada looga wacyigelin lahaa. Waxaana tababarkaasi xidhitaankiisii kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo weliba madaxda ururkaas oo daadihinayay tababarkaasi. Waxaana tababarkaasi muhiimadiisa faahfaahin ka bixisay Doctoresa Farax Maxamed Yuusuf.
Xaggan iskugu nimid, waxaynuna u wada joognay training ku saabsan xanuunkan adduunyadii iminka sida weyn u aafeeyey ee la yidhaahdo COVID-19. Xanuunkani ilaa laga bilaabo 2019-kii bishii December oo uu ka bilaabmay magaalo ka mida dalka China, wuxuu noqday xanuun aada u saameeyey adduunyada intii kale oo dhan, oo maxay toolay ay ku leedeen ama ku dhinteen dad badan oo adduunyada saameyn ku leh iyo qaar aynu jecelnahayba. Waxaa idinka horreysay 3 cisho oo aan iyagana tababaraynay dadka qualified nurses and midwiveska ah, oo iyaguna tiradooda 30 hayd. Iminkana xaggan waxaad ku fadhidaan 20 qof oo ah community mobilizers iyo dadka wacyigeliya bulshada kala duwan. Sababahan idinku yeedhnayna waxay tahay in maadaama oo idinkuna aad tihiin dadkii frontlineka ahaa, dadkii dadka wacyigelinayay, u sheegayay dhibaatada xanuunka, sida looga hortago iyo wixii la mid ah, waxaan dareenay idinka iyo nurseska iyo midwifesku iyo community mobilizerskuba inay yihiin dad frontline u baahanna inay heleen training noocan oo kale ah. Waa laga yaabaa inaad trainino hore qaadateen oo ku saabsan COVID-19, laakiin maadaama uu xanuunkani yahay xanuun under study ah oo researches badan intaa lagu wado, waxaa nala fiicnaatay inaan idin sheegno waxyaabaha kusoo kordhay xanuunkan. Maalin walba wax laga yaaba in calaamado cusub la report gareeyo, maalin walba wax cusub lagu soo report gareeyo. Saa darteed baan idiin siinay refresher trainingkan ku saabsan sidee looga hortagaa xanuunka, hadduu kugu dhaco sidee baad yeelaysaa, iyo maxay toley sideebaa bulshada looga wacyigeliya, iyo waxyaaba ugu muhiimsan ee ay tahay in mar walba la qaado. Waxaad wada ogtihiin inuu xanuunkani uu leeyahay ka hortag, laakiinse aanu lahayn daweyn, laakiinse uu imika leeyahay vaccination, sida viruseska kale oo dhan ay yihiin. Ujeedada guud ee trainingkeenu taas bay ahayd, waana waxaan u malaynayaa inaad ka faa'iidaysateen labadii cisho trainingkeenu uu socday.
Waxyuuna halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan daadihiyaasha tababarkaasi iyo weliba madaxda guud ee ururka kalkaaliyaasha caafimaadka ee Somaliland iyo weliba hay-adda UNFPA iyo dardaaran ku aadan howlwadeenadaasi halkaasi kasoo kala jeediyey madaxa ururka nurseska midwifeka ee gobolka Sanaaga, Asahal Ibraahim Ciga, iyo madaxa caafimaadka guud ee gobolka Sanaag, Doctor Maxamuud Bara Diiriye.
Maanta halka aad ku qaadateen waa tababar muhiima ka hortagga cudurkan aafada ee hadda ka dhacay adduunka oo dhan. Waxaynu ognahay hadda xaaladaha ugu dambeeya ee wadamada adduunka in maalintii Hindiya oo kale ay 4000 ilaa 4500 oo qof ay xanuunkaa u dhintaan. Si yar oo fududna wuu u soo geli karaa dalka. Marka waxaynu u baahan nahay in marka aynu dadaalno oo aynu fadhiga ka kacno, aynu dadaal dheeraada samayno oo aynu ka bilowno guryaheenna, guriga aynu ka bilowno, bulshada meel kasta ay joogto aynu ka sheegno ka hortagga xanuunkan aafada ee adduunka ka jira.
In bulshadeena laga wacyigeliyo xanuunka iyo khatarta uu leeyahay. Waxaynu la soconnaa in mar kasta uu xanuunku isbedelayo, mar kasta uu la imaanayo weji cusub. Isla markaa waxay inoo sheegtay, halkan inooga sheegtay, inaanu lahayn xanuunka kanu wax daaweyna, tallaal mooye. Waxaa bulshadeenna xoogga saaraysaan inaad wacyigelisaan, inaad gaadhsiisaan wacyigelinta house to house ama guri ilaa guri, inagoo ka bilaabayna guryaheenna iyo xaafadaheenna ilaa iyo intii ay ka gaadhayso. Waa in house to house la gaadhsiiyo si looga faa'iideeyo bulshadeenna tababarkaas ay aqoon-yahanaduna siiyeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halkan mahadnaq uga jeedinaya, anigoo ka hadlaya afka isuduwaa iyo afka wasaaradda caafimaadka ee gobolka, hay-adda SNA, Nurse Association and Midwife Somaliland, hay-addan UNFPA, kuwaasi oo ina ka caawiya inay inoo qabsoomaan tababaradeenu, maadaama aynu nahay gobol fog oo ka durugsan magaalo madaxda.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.